Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, sheekhulbeledka gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, oo maanta qaar ka mida warfidiyeenka kula hadlayay gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxa uu maanta markii ugu horeysay ka hadlay dagaalka ka socda deegaanka Tukaraq ee gobolkaasi Sool, isagoona baaqu diray labada ciidan ee isku horfadhiya deegaankaasi Tukaraq. Sidoo kale Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, sheekhulbeledka galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu si adag uga hadlay xaaladda ammaan ee ardayda wax ka barta jaamacadda Camuud ee magaaladani Boorama ee deegaan ahaan kasoo jeeda Puntland, oo uu sheegay in ammaankoodu uu iyaga saaran yahay.
Halkan waxaan ka cabirayaa waxaa maalmahan dambe dhacday in dadku aad ay u hadal hayaan dagaalada ka dhacay tuulada Tukaraq oo u dhexeeya dagaaladaasina Somaliland iyo Puntland ciidamadooda. Waxaan halkan leeyahay, horta waan ka xunnahay dagaalkaasi, waa fitnad weeyaan. Dadka muslimiinta dagaalada dhex mara waxaa la yidhaha waa fitna yaa la yidhaahdaa, midba siduu doono ha u arko, laakiin waa fitnad weey. Waxaan leenahay dagaalada Ilahay waxaan ka baryaynaa horta inuu naga joojiyo. Waxaan ummadda u sheegaynaa, reer Somaliland u sheegayaa iyo ummadda reer Puntland, inuu dadku dad walaala yahay. Laba nidaamba ha kala haystaan, oo nidaamka dowladda Somaliland iyo nidaamka dowladda maxay hayday ee Puntland, laba nidaamba ha kala haystaan oo madaxdoodu gaar ha kala ahaato, laakiin dadku shacbigu waa dad walaala ah, waa dadan sinaba ku kala gu'i karayn oo sinaba u kala maarmayn. Abti iyo seedi iyo ilmaabti iyo asxaab iyo ehel buu isku wada yahay dadku, tijaaraad iyo calaqaad baa dhex mara. Waxaan aad uga xumahay niman mas-uuliyiinta Puntland oo ku baaqay in ay maxay hayday ardada ka barata jaamacadaha, ka barata Camuud iyo Hargeysa iyo Burci iyo in ay ka soo baxaan. Sidoo kale nimankaas waxay ku baaqeen dadka degan ee u dhashay Puntland u dhashayna inay iyaguna soo baxaan. Arrintaas waa arrin khalada oo gaf ah, waa arrin dhaqanka Soomaaliyeed iyo caadada Soomaaliyeed iyo sharciga intaba ku xun oo ku qaldan weeye. Dadka ardada ah ama degan Somaliland degan, ama Hargeysa ha deganaado ama Awda ha deganaado, Puntland kama ay soo qaadan kolkay degayeen, tay sarena kama ay soo qaadan, baasaboorna kama ayna soo qaadan, dalkoodii bay yimaadeen. Kuwa Somaliland u dhashay ee jooga Puntland jooga, iyaguna Puntland kama ay Somaliland kama ay qaadan kolkay xaggaa tegayeen, tay sarena kama ay qaadan, baasaboorna kama ayna qaadan, waayo walaalahoodu bay la nool yihiin oy la joogaan. Ardada dhigata jaamacadaha dhigata, ama Hargeysa ha dhigtaan ama Awda ha dhigtaan, walaalahood bay la nool yihiin. Cid maxay hayday taaban kartaana ma jiro, annagay nala mid yihiin. Waxay nagu leeyihin xil gaara ayaa naga saaran. Magacaa lagu dhawaaqay, dadkaa ku dhawaaqay in laga soo baxo, dheg haw dhigina, waayo markii horeed imanayseen iyaga tay sare kama idaan goosan, baasaboorna kagama idaan dalka, walaalihiin baad la nooshiin. Kuwa Somaliland u dhashay ee Puntland deganna sidaasi leeg baan leenahay, ha ka soo bixina, walaalihiin baad la degantihiin. Waxaa la kala baran doonaa bar cidda gun ah ee doqonnimo ku kacday ee dadkaa waxyeeshay, waxyeelaysa, waa la garan doonaa. Ceebtiisuna waxay noqon doontaa adduunkuna ay wada gaari doontaa. Waxaan mar labaad ku celinayaa dadka walaalahayaa ee degan Somaliland degan, Hargeysa, Boorama, Burco, intaa wada degan, walaalayaal, walaalihiin baad la nooshihiin. Caadifad dad u hadlay ama hadal yaroo si gafo iyo khalada uga dhacay oo soo baxa yidhi, sababtii kuma bixi kartaan.